Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka beesha Mudulood ayaa ku kala qaybsamay shirkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo beesha ay ka yeelatay xaaladda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Shirkaas ayaa waxaan ka qaybgelin dad badan oo ka tirsan siyaasiyiinta beesha Mudulood oo miisaan culus ku dhex leh, kuwaas oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin hore xilal u soo qabtay, culamaa udiin iyo mas'uuliyiin kale. Sida aan xogta ku helnay, shirka beesha Mudulood oo dhacay 23-kii bishan ayaa la isku dayay in dib loo dhigo si loogu midoobo, balse markii dambe la diiday. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka shaqaysay sidii shirkaasi u joojin lahayd, balse way ku guuldareysatay. Taa beddelkeedana waxay ku guulaysatay inaysan shirkaasi ka qaybgelin siyaasiyiin iyo culamaa udiin miisaan ku leh beeshaas, kuwaas oo madaxtooyada ku xidhan. Sheekh Cali Wajiis ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka wuxuu ku sheegay in shirkaasi aan loo dhammeen, isla markaana aanay ka qaybgelin dadkii loogu talagalay ee beesha hormuudku u ahaa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Mudulood ee dhaliishan waxqabadka xukuumadda ayaa shirkaasi hadallo dhiilo u badnaa ka jeediyey. Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir, Saadaq Cumar Xasan, oo inta badan dadkay u yaqaanaan Saadaq John, ayaa raaligelin siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda ka hor uu gurigiisa weerar ku qaaday askar badanna kulaayey. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa inoo sheegay in Saadaq John uu raaligelin ka bixiyey weerarkii bishii Desembar 2017-kii lagu qaaday guriga xisbiga Wadajir oo uu markaasi ku sugnaa hogaamiyahooda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wuxuuna qirtay in uu weerarkaasi ku lug lahaa, isla markaana uu ka garaabay. Marka laga soo taga raaligelinta, ma jiro war intaasi dhaafsiisan oo laga helay warkaasi, waxaana weerarkaasi lagu dilay lix askari oo ka tirsanaa ilaalada gaarka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa marar badan warbaahinta ka sheegay in uu beesha caalamka u gudbiya dacwad ka dhan ah Saadaq John iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ku lug lahaa weerarkaasi. Dowladda federaalka ayaa caddaysay in diyo laga bixiyey dhiigga askartii la laayay lana siiyey qoyskooda, waxaana arrintaasi xalinteeda ku baxay waxgaradka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka magaalada Muqdisho. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ugu yeeray wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye, oo wax laga weydiinaya sababtay u diiday in nidaamka baaritaanka fayruska corona oo laga hirgeliyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar hoose oo aan helnay ayaa sheegaya in wasaaradda caafimaadka ee dacwad ka dhan ah wasiir Khadiija u gudbisay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxayna ku wargelisay in wixii ka yimaada tallaabadii ay qaaday wasiir Khadiija aysan mas'uul ka ahayn wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo u xil saaran hubinta caafimaadka dadka ka soo degaya garoonka magaalada Muqdisho. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa wax ka weydiinaya wasiir Khadiija sababtay ugu booday in laga hubiyo fayraska corona oo fara ba'an ku haya caalamka, isla markaana ugu hoggaansami weysa amarka wasaaradda caafimaadka. Falcelin kala duwan ayaa ka dhalatay muuqaal la soo geliyey baraha internetka, kaas oo ay kasoo muuqanaysa wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Soomaaliya Marwa Khadiija Maxamed Diiriye. Muuqaalka ayaa muujinaya wasiir Khadiija oo kasoo degaysa diyaarad rakaab ah oo diiday in laga baara xanuunka coronavirus oo dunida kusii baahaya, kaas oo dartiisa dhakhaatiir caafimaad loo geeyey garoonka Aadan Cadde in ay ka baaraan qof kasta oo kasoo degaya garoonka si cudurka uusan dalka usoo gelin. Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye ayaa markii ay kasoo degtay diyaaradda waxaa qalabka lagu baara dadka dhankeeda ula soo tallaabay nin ka mid ah dadka ku howlan baaritaanka dadka kasoo degaya garoonka, balse Khadiija ayaa iska wareejisay ninka, kadibna ka gudubtay iyadoo aan la baarin. Sida ka muuqatay dhacdadan, ma jirta sabab dadka shacabka loogu canaado nidaam ay iska diideen mas'uuliyiintii loo doortay dalka, waana tan kaliftay in dadkii kale la baari waayo markii ay baaritaanka diiday wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ahayd qofkii koowaad ee kasoo degay diyaaraddaasi soo cagadhigtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, agaasimaha maamulka hay'adda lacagta adduunka ee IMF, Kristalina Georgieva, ayaa ku dhawaaqday in IMF ay xaqiijisay ballanqaadyo maaliyadeed oo ku filan si loo meelmariyo deyn cafin buuxda oo loo sameeyey Soomaaliya. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay IMF, 100 dal oo xubno ka ah IMF ayaa ballan qaaday in ka badan 334 milyan oo dollar oo lagu maalgelinayo deyn cafinta Soomaaliya. Marka ballanqaadka laga dhiga rasmi, waxaa xigi doona hanaanka deymaha loogu tirayo Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Tani waxay gacan ka geysan doontaa in la fasax lacag cusub oo kaalmo horumarineed ah, taasi oo dhabaha u xaari doonta kobac sare oo buuxa. Master Georgieva ayaa ballanqaadka cusub ku qeexday inay fursad taariikhi u tahay Soomaaliya si ay ugu dhaqaaqdo deyn cafin buuxda oo ay ka hesha IMF iyo beesha caalamka. Waxaa naga go'an inaan Soomaaliya ka taageerna dib u soo kabashadeeda kadib muddo aad u fog oo dagaale iyo burbur ahaa, ayay tiri Kristalina Georgieva. Kristalina Georgieva ayaa taageeradeeda ugu mahadcelisay dalalka xubnaha ka ah IMF. Tani waxay astaan cad oo lagu qirayo u tahay dadaalada xooggan ee joogtada ah oo ay Soomaaliya ku samaynayso isbeddelo maaliyadeed iyo kuwo dhaqaale, inkastoo ay jiraan marxalado caqabado leh, ayay tiri. Soomaaliya ayaa la filayaa in deynta lagu leeyahay oo ka badan $5 bilyan laga cafiyo dabayaaqada bisha Maarj. Sida ilo xog ogaal ah ay u sheegeen shabakadda Sirta Media, ciidamo cusub oo lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa lagu wadaa in la geeyo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Askartan Soomaaliya loogu soo tababaray Casmara duleedkeeda ayaa waxaa dowladda ay rabtaa in ay fariisin ka samaystaan duleedka magaalada Gaalkacyo qaybta Galmudug ka arrimiso. Ciidankan ayaa dhowaan laga soo daabulaya magaalada Casmara.
Sida uu qorshaha yahayna waxay la wareegi doonaan magaalada Gaalkacyo koonfurteeda oo hadda Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu ku shaqeeyo. Hore waxaa jirta digniin ay Puntland ka bixisay 2 isbuuc ka hor ciidamo la rabay in la keeno magaalada Gaalkacyo, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Mudug qaybta Puntland, ayna markaasi sheegeen inaysan ogolaan doonin sida dowladda dhexe wax u wado. Dhabarjebinta iyo shirqoolka lala rabo Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaana la sheegayaa inay tani qayb ka tahay iyo damaca dowladda ee ciidanka Danab ee Gaalkacyo hadda jooga Dhuusamareeb loogu geyn lahaa si amniga Qoorqoor ay u sugi lahaayeen. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Amar Dambe ayaa hore u beeniyey in ciidamo Soomaaliyeed lagu soo tababarayo dalka Eritrea, balse saraakiil dowladda Qatar ka socota ayaa la ogaaday inay ciidan Soomaaliya ugu tababarayaan magaalada Casmara duleedkeeda. Dhanka kale, ururka Al-Shabaab ayaa soo saaray digniin culus oo ku socota dowladda Kenya, iyagoo fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa baahisay codka afhayeenka ururka Cali Maxamuud Raage Cali Dheere oo arrimahaasi ka hadlaya muddo ku siman 20 daqiiqo, isagoo sheegay inay u damqanayaan dadka muslimka ah ee ku nool gobolkaasi. Iyadoo laga duulayo walaalnimada Islaamka, soo celinta dhulalkiina Islaamka ayay walaalihiina Al-Shabaab idinkugu soo gurmadeen si ay dhulkiina idinkugu soo celiyaan, si aad u xorowdaan aayihiina ugu madax bannaanaataan, ayuu yidhi Cali Dheere. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sheegay in haatan dowladda Kenya ay ku jirta xaalad rafasho ah. Dadka muslimiinta waxaan ugu digayaa in Kenyaatiga ay garab u noqdaan, ayuu yidhi. Sidoo kale sarkaalkan u hadlay ururka Al-Shabaab ayaa dadku ku nool gobolka Soomaalida ee NFD ugu baaqay in aysan ku kalsoonaanin siyaasiyiinta gobolkooda ku matala dowladda dhexe ee Kenya oo uu ku tilmaamay fuleeye aan wax damiira lahayn. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya NFD ayuu afhayeenka Al-Shabaab kula taliyay in ay isku tashadaan. Waxaan kalsooni ku qabnaa in ay karti iyo aqoon ku filan leeyihiin oo ay heli karaan macallimiin muslimiina, dhakhaatiir muslimiina iyo aqoon-yahano muslimiina intaba, mana muuqata sabab ay ugu baahan yihiin Kenyaatiga, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Qaybaha dambe ee hadalkiisa Cali Dheere waxa uu uga hadlay weeraradii ay Al-Shabaab halka maalin ka geysteen saldhigga militariga Soomaaliya ee Ceel Saliini, Qoryooley iyo deegaanka Lafoole oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Afhayeenka ururka Al-Shabaab Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay in saddexdii weerar ee maalinkaasi ay fuliyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab in ay ku furteen hub iyo gaadiid badan oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ay ku dileen askar aad u fara badan. Warka Cali Dheere ayaa waxa uu imaanayaa xilli weerarkii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab waa berigii hore ay saaka ku qaadeen saldhigga ay ciidamada Kenya ku leeyihiin tuulo lagu magacaabo Daba City oo hoos tagta degmada Ceelwaaq ee dhanka Kenya, halkaas oo ay ku sheegteen warkooda in ay ku burburiyeen saldhiggii ciidamada iyo xarun ay deegaanka ku lahayd shirkadda isgaarsiinta Safaricom ee ka howlgasha dalka Kenya. Dhanka kale, warar dheeri ayaa ka soo baxaya dagaal deegaanada gobolka Sanaag ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Dagaalkaasi oo ka dhacay deegaanka Hadaaftimo ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan si rasmi ah loo wada ogeyn baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Taliska guud ee ciidamada Somaliland oo war uu ka soo saaray dagaalkaasi ayaa guulo ka sheegtay, iyadoona warkaasi lagu sheegay in dagaalka ay ku qabsadeen hub iyo gaadiid. Dhinaca kale, taliska ciidamada daraawiishta Puntland ayaa sheegay in aroortii hore ee ciidamo ka tirsan Somaliland ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Puntland, hase yeeshee iska difaaceen. Sidoo kale Puntland ayaa waxay sheegtay inay ku filan tahay difaacidda dhulkeeda, waxaana loogu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan difaaca dhulkooda, iyada oo ayna baaq u direen dowladda federaalka iyo beesha caalamka lagu sheegay in aysan Puntland mas'uul ka noqon doonin cawaaqib xumada ka dhalatay dagaalkaasi. Warar ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in xaalka guud ee deegaanadii lagu dagaalamay laga dareemaya deganaan kadib markii ciidamada Somaliland ay ku noqdeen deegaanka Yube oo horey dagaalkay ugu soo qaadeen. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa sheegay inay cabsi badan dareemayaan maadaama ay saacado badan ku dul dagaalameen ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland, ayna ka cabsi qabaan inuu dib u qarxa dagaal u dhexeeya ciidamada labada maamul. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.